Joognaa Oslo, alxamdulilaah. Meesha u soconay inkastoo qoraxda naga dhacda, laakiin hadda usii soconaa. Waxaan qabsanaynaa, maxaa la dhahaa, Uber. Insha Allah waa tegaynaa, tegaynaa. Ugu dambeyn waa imaanay. Wiil Soomaali ah helmaana soo qaaday. Ciideena waa kaasaa. Magaalada maanta ciidda way kacsan tahay, sababtee waxaa isku darsantay maalintii labaad weeyaan ciidda oo weli aan ciideenno, iyo waxaa isku darsantay dadkii oo sabti ah oo cadaankii oo baashaalaya. So waa wow. Waxaa ila socota asxaabta. Haye Canab, aniga asxaabtaa soconna maanta xaggee u soconaa? Aker Brygge wax maasha meel Oslo ugu shidan soomaa, maasha Allah.
Meesha Oslo ku shidan ma aha.
Iska nool waana ceebaanda.
Oslo meelo badan ay shidan ay leedahay.
Ay leedahay, laakiin xoogaa meelaha nastan xoogaa yara oo qurux badan oo magaalo magaalo u eg.
Haa, laakiin Oslo hal barbareema leedahay.
Hay.
Qoraxda ma la isku malayn karo.
Oo waxaan nahay bilaa jaakad. Insha Allah marka waa fadhiisanaynaa, markaasaan si fiican u sheekeysanaynaa.
Insha Allah.
Ugu dambeyn alxamdulilah bustayaalaan soo qaadanay, sababta ay tahay waxaa isdhahnay dhaxan baa idinku dhacaysa, laakiin wallahi dhaxan badanna ma jirto, annaga cabsanaynay maadaama ay qoraxdii naga sii dhacday. Gabdho waa iska taqaaniin, saa usoo socsoconno usoo soconno waqtiga baabaanu ku dhammaanay, laakiin meel aad u qurux badanaa joognaa, wallahi u qalanta. Ciideena halkaan ku qaadanaynaa, dignig yaraa samaysanayna, cunto yaraa iska cunaynaa. Alxamdulilah ciideenii waa taasaa, ciideenii meesha waa tanaa haddana qurux wallaahi. Haye Canabi, maxaa leedahay? Laguma jeedo. Maasha Allah, Canabaa meeshaan adduunka waxaan ayadaa picnic-ga khatar ku ahee.
Waxaa waay xaggan barafka ku wadanaa.
Maasha Allah, laandheernimo waxaas.
Soo soo dhalaalay.
Waxaas ayadaa khatar ku ah. Moos xataa way noo soo qaad sooma.
Ogaanayo.
Mooska adduunka. Maasha Allah, soo diyaarinay.
Wax badan ma aha, laakiin wax yar oo
In saas ahaa kuuseenno un.
Ciida dareeno.
Ciid ciid maalmaalin ciid inaad dareeno way fiicanta.
Mida kalena haddaa banaanka soo aadaysiin, maaragtay, cabitaanka aan intaa weelka kusoo qaadi lahayn, waxaan dhan boorsan yariista ku wadanaa.
Wallaahi waa aqli fiican, anaa xataa wax kaa barta. Sameecadeennana waa tanaa, maasha Allah. Muusig yaraa tumanaynaa oo iska baashaalina oo arki doontaan. Keeg yaraa oo keega inaba caadi ma.
Waxaa la dhahayaa aniga Nasro Naajiba.
Ah, keeg waa jeclahay.
Hal bil ma taabanin.
Ani keeg zaid ah macmacaan waa cunaa.
Detoxna galnay.
Maasha Allah, saasaa fiican.
Aan sameyno waxaa waaye Bil dhan Wax oo carbs ah iyo maana cunin iyo wax oo xoola ka imaada.
Hooy wahaa. Minayna cunin. Maasha Allah. Waxaadna arki doontaan insha Allah, meeshaan ku sharxi doonaa siday noqoto. Meeshaan aan camiranaynaa. Maasha Allah, walaa qurux badan. Maasha Allah, Nasraa kaamirada noo haysa oo aad iyo aad noo caawinaysay, laakiin ma rabta kaamirada. Ani Canab weeyaan. Canab, haye, maxaa leedahay meeshaan ku kuuseenayna maanta?
Naajo asxaabteeda, ciid wanaagsan idin dhahaya.
Ciid mubaarak meel walbaa joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Annaga laakiin shalay waa la ciiday, laakiin annaga maanta ciidaynaa. Shalayna waa ciidnay, laakiin maantana waa ku cishanay. Maanta xoogaa meel shal yarta ah iska soo fadhiisanay, cuntadeena yarta ah, yaa salaam, heesaa ku tuuranaynaa, waa baashaalaynaa. Saddex gabdhood bisaanaa, laakiin waxaan ugu badnaa lahay 10 nin ahaan lahayn.
Soo ma aha?
Haa, wallaahi.
Inta lagu booboodo.
Intaan ku badboodina daansi iska tuman lahayn ilaa badda. Arag quruxda nimcada aan fadhino.
Maba jirtaba.
Magaalada ma lagu keeno.
Haye, cheers. Aan baashaalno. Maasha Allah, bustayaasheena waa kanaa ya qabow baa jira abaa bustayaasha yara qurux iyo qabow isma lahan, qurux iyo qabow kalar qurxan inaa helnaa fiicneed laakiin.
Laakiin qurux ma usoo qaadanin ma aho.
Qurux ahaa inaa qabowga iskaga celino.
Qabowgale Usoo qaadanay.
Qabowga iskaga celinayna.
Laakiin qabow waa u baahanahay.
Maashaadka daawada dhow dabaaldega allada cod lahaa lahaa beri hore heesi lahaa fanaan tanaan daba farta ka xiran may ahayd.
Qof walbaa heesay. Sida u heesi karin.
Haa, walaa. Qof walbaa heesi lahaa.
Taas niyadda maba iskaga jebiyeybo.
Codka wisiyaa la saaraya anikayga fanaana iga qus.
Calool igu heeso.
Wiil fanaana laka hadda kore wuxuu igu yidhi mix haddii lagu saaro xataa adiga waa laxankaa qaldaa qofka marka waxaa ugu daran cod xumada waa caadi, laxankaa ugu daran, ani laxankaa qaldaa. Meeshaana iska heysina waxaa ku tartamaynaa hees heeso. Cana waxay leedahay aniga hees shaqo kuma lihi.
Ani wadaadada ahay.
Ay, hadda cada iska tijaabinaynaa. Badda casbaan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, bogayga waan ku saarayaa, urahan jeclaystiyo horta muuqa dheere bartan.
Baddi waa badanaa. Baadiyaan.
Beledweynaan ku geylaa, walaahi baadiyaa ka shidayaa, beledweynaan ku geylaa. Jeclaystiyo horta muuqa dheere bartankiyo beledweynaan ku geyn lahaa.
Beledweyne ku kacsana dadkii u maleeyay.
Beledweyne waa meel caan ah.
Ku lahaa, laakiin maxaa la dhahay intaasaan.
Beledweyne waa meel shidan oo walaa caan ah oo inaba caadi ahayn, weligay ma tegin laakiin waa la amaanay. Waa mar ay halas marka hore maxaa ii dhiiweeyey? Marka hore maxaa ii dhiiweeyey? Wala marka hore inay dhaa. Carabaye ma dhacawootay.
Waa buboodeynaa, waa buboodeynaa.
Haye, boodbood waaye, boodbood. Marka waxaa dhahnaa yacni waa boodboodeynaa. Haye, sidaa loo boodboodayo sideedii ilmaha caawa xasuustaan alo. Dhaxanta adduunkaan dhahay soo marka waxaa dhahnay waa inaa boodbood.
Waa uga baxay, waa uga baxay.
Way iiga baxday balanta. May kaale balanta ila soo bixi. Labadeeda kii boodboodka raayo weeyaan.
May tartana waxay jirkaa la kuleynaaya, jirkaa la kuleynaaya.
Wadada halkaas aan isku
Maxaa waaye?
Wallaahi bilaa qabowga adduunkaa nagu dhacay. Waxaa la yidhi meeshaan say u qurux badan tahay iyo sida qabow noo haayo isma lahan. Hadda waana kacsaa qabow dartiis meeshaa soo kala carar noo soconaa.
Kalaradana fiir.
Kalarada adduunka ugu daranba sida loo huwan yahay, jaalle iyo adduun iyo kalar iyo cagaar iyo orange.
Kalarka adduunka ugu jeclahay kan
Naagihii labisna alla been badanaa, been badanaa wallahi kalarkaas inaad qaadateen maanta qabow dartiis iskaga soo qaadanay ma ahane. No way inaan kalaradan xiranno. Hoos suuq dhanaa lacagaa kasoo bixina oo tabartaas iiga dara midabada noocaana. Maasha Allah, laakiin waa soo damaashaadna soo maaha, waa soo raaxaysanay.
Qabowgana walaahi waa u baahnay hadda jirkeena qabowgaas caadi u yahay.
Wuu u baahan yahay.
Maxaa dhacay dheh?
Waa la qabsanay.
Weli winterkii iskaga jirnay.
Haa.
Maxaa soo haray? Xagga aadnano.
Walaa qurux badan soo wareegi karnaa xaggana. Waa meel aad u qurux badan, xaggaas iska aadeynaa. Innaba caadi ma aha. Busto jidka weligaa busto mala martay. Annaga indha adeeg naagaas saas u labisan. Saas loo qurux badan yahay. Yaa iyo gabadhan. Dusheeba moodeelka adduunkaan nahay. Qaabka u huwata u huwanaadaa saas saa. Abayaana kaas ayeeyooyinaan nahay. Salaamu calaykum. Ayeeyo. Meesha quruxda badanaa joognaa wax walba nooga daran.
Vloggeeni ciidda halkaan kusoo gabagaboobay. Ugu dambeyn waxaan soo fariisanay maqaayadda Econ oo the best walaahi cunto ah. Cuntadaasna agta alla macaankeeda iskama joojin kartaan, innaba caadi maaha Econ. Marka halkaan aan iska soo fariisanay, xoogaa jawi yaroo degan oo qurux badanaa galnay. Cuntadeena iska cuneynaa, waa iska sheekeysanaynaa, kadibna waa kala hoyaanaynaa guryaheena insha Allah. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalkan like aan saartaan, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalka.